Khawaariijta waa naga baxee baaqi idimkii, buufiya balaayada shabaabbaarka wadagooya, ku bireeya buushkay galaan jiida bakhtigooda, bowdada ka gooyo dhammaan boqonta naafeeya, ku bilbila basiil maad heshaan jiida bakhtigooda, buurta aan dumaynaa tihiin iyo bir xoog weyn. Xoogga dalka macawisliidan la hadlaa. Khawaariijna waa buunshado galab dabeel buubshay, buunsho inta meel ku waratay galab hadduu dabeel yimaad ka warran, waa kala haataa soomaan. Khawaariijtana waa nuucaas. Baqaraya waxay beeniyeen bisimo waaweyn, baydadkii Ilaahay dunshayn eebba ku baryaynay, bakhaaray ka yeeleen halkaan diinta ku baraynay. Cali Gaduud adaa soo duuba, waa ogta halkii bakhaare iyo waxay ka samaysteen afayeenka gaashaandhiga isla joogteen. Bulshaday u meershaan wixii Baybal ku qornay. Yuhuudda ayaga waxay isdhaamaan, Yuhuuddu qase iyo waxay weerartaa iyo maha aragtay ay bambaano ku tuurtaa. Ayagana waxaa waaye sidii le macnaha muslimka la baabi'iyo waxa ay may sheegaan.
Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaynu ku sugannahay afaafka hore ee deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta halkan waxaanu kula kulmay abwaan da'yar oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada. Waa Abwaan Taqile. Halkan wuxuu u yimid sida uu qayb qaadan lahaa una guubaabi lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo halkan ku sugan. Marka hore, Abwaan Taqile, lagu soo dhawaa warbaahinta qaranka.
Waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan isku aragno.
Okay, waxaa ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, haddana qoray waxaa u qaadatay in aad qayb ka noqoto halganka ee ku jiraan dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bal maxaa kugu sababay?
Horta halganka waa ku jiri jirnay, laakiin qora qaada ma jirin. Laakiin qoraga in la qaato waxaa sababay hal su'aalaa sababtay. Ida horta guud ahaan qoraga in la qaato ay tahay oo Soomaaliya oo dhan macnaha in loo qaato ay tahay, haddana markii deegaankii aa laheyd nin aan shaqo kugu lahayn, waxba kugu lahayn, kula dhalan oo ku yidhaahdo waa ku maamula, waa ku imaha uu ku yidhaahdo, ayaa horta ka kaliftay oona kalifayso. Sababtoo ah hal su'aalaa la isweydii karaa. Deegaankan hadda aniga aan joogo oo afaafka Warciisa ah, nin beriga la yaqaano oo khawaarijta ka tirsan oo ama ilmo adeer nala eh ama nala dhashay ama noo dhow oo deegaankana ma joogyo oo ayaga jira ma jirya macnaha. Marka saas darteed hadduu jiri lahay, waxaa imaa haysa macnaha inuu dhihi lahay deegaankan waxaan macnaha xukunkaas khawaarijtaan rabaa, anigana xukun dowlaan rabaa. Macnaha su'aal saasoo loo lana imaa lahay. Laakiin maadaama deegaankan wax nooga jiro iyo wax jira maadaama aysan jirin, macnaha muxuu soo doonaa waay. Marka qof noocaas in qora loo qaato taasaa kalifayso.
Okay, khawaarijta inta badan deegaanada ay qabsadaan falal waxay geystaan waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee ka argagaxan. Adiga shakhsi ahaan ma jiraa waayaa u soo joogta halkan oo ay dhibaateeyeen dad maanta dad ku xigooda aad taqaan?
Wallahi horta deegaankan waa deegaan halganka ku caan ah oo sidiisaba inay uun meelo fogfog ka korka soo fiiriyaan maahane horta weligood sooma hamin. Xaqiiqda marka laga hadlo, meeshaan aan taaganahana waa meeshi uu Xasan Sheekh yiray dadkan walaalihiin ah oo halkan joogo ku daysada, halkii uu yira horta taaganahay. Marka madaxweynahana dhihi ma lahayn hadday ma horta soo haweysaayaan. Marka sidaas darteed marka meesha hadda waxyaaba hadda zaa'id oo hadda ay ka fuliyeen oo hadda la sheegi karo, maalin waxaan xasuustaa hadda tuulo halkan nooga aadan oo Bakajeex la yidhaahdo oo deegaanadan ka mid a inay intay yimaadeen ay isku dayeen kuwa ku tukada mujrimka weyn oo isku dayay inuu geedka hoostiisa ka khudbeeyo. Qolo kale oo la socoto markaasi eeyaha naarta ka mid ahayna oo u dirsaday inay meelaha cashuur iyo wax uga soo aruuriyaan. Marka ninkii dharbaaxay waa taliyaha macaawisleyda Wacdaan Beelle, waa la yaqaanaa meeshuu ku dharbaaxay. Marka waxaa waaye waa dhagahan ka maqli jirna macnaha inay dad dhibaateeyeen, ay waxeeyeen, ay nafta u keeneen, laakiin annaga waa iska celi jirna weligay oo si guud ahaan macnaha deegaankan weligood sooma istaaginba. Waxa ugu daranay ka geysteen waa inay taleefon soo direen, dadka handadeen, lacag loo diray. Intaasaa ugu dhoweed waxay dhib ka geysteen.
Okay, ummadda Soomaaliyeed oo sidoo kale khawaarijta ay kusoo xadgudbeen halkan maxaa farin u gudbinaysaa?
Wallahi horta waxaan fariin ugu gudbinaya kulli horta fariinta qof walba waxa khawaarij ugu aadan horta way dareemi kartaa. Nimankaana sidoodaba waa la sheego, waa khawaariijti Cali Gaadayo gacal wadaagaane gaban wiila waayeel gutiyo shiiqa waxgaraayo, waa dadaana gaar qaadinoo gebi dhibaateeyo. Maantaas godkoodii ayaa daada u gelaya. Marka godkoodii yaa daada u gelayay, daadada kuula soo gelin, daada iska dhaafi, xataa masasaa u galay. Waa ka warqabtiina u malaynaa inuu ilaa tobaneeyo iyo kuwa ku jiraan oo xataa masaskiya jihaad ka qayb qaato waayo, xayawaankiya aaqodka jihaad ka qayb qaato waayo. Marka qof walbo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inuu jihaadka ka qayb qaato, sababtoo waa jihaad xaqa oo nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheego waayo oo ka labalabaysna ma lahan.
Okay, ma jiraa maanso ama tixa ugu tala gashay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba?
Horta waa fara badan yihiin oo gabayada waa badan yihiin. Waxaa ka mid oo kale hadda gabay hortayda yaallo oo ku bilaabanayo: waxa ay bannaysteen dimaa qarax bow siiyaanba, waxa ay bannaystaan dimaa qarax bow siiyaanba, waxay beesa qaataan anay badarka xoogaanba, bulshadu cawihee waxay beegsi ku dilaanba, arday soo baxaysaa waxay baaba ka dhigaanba, bilcaamihii la guurshaa waxay biri kaxaystaanba, bartamaha habeenkii waxay muslim bireeyaanba, been abuur waxay suubiyaan nabigii beenshaanba, khawaariijta waa naga baxee baaqi idimkii, buufiya balaaya. Maha waxaan kula hadlaa xoogga dalka iyo macaawisleyda. Waxaan leeyahay: buufiya balaayada, buufiya balaayada shabaab, buufiya balaayada shabaabbaarka wada gooya, ku bireeya buushkay galaan, jiida baktigooda, bowdada ka gooyo, dhammaan boqonta naafeeya, ku bilbila basiin maad heshaan, jiida baktigooda, ku bilbila basiin maad heshaan, baasna ku harqaama, ku bilbila basiin maad heshaan, baasna ku harqaama. Buurta aan dumaynaa tihiin iyo bir xoog weyn. Xoogga dalka iyo macaawisleydan la hadlaa. Buurta aan dumaynaa tihiin iyo bir xoog weyn, khawaariijna waa buunshado galab dabeel buubshay. Buunsho inta meel ku waratay galab hadduu dabeel yimaad ka warran, waa kala haataa soomaan. Khawaariijtana waa nuucaas. Khawaariijta waa buunshado galab dabeel buubshay, booba culus ayaa noo tihiin beeba iyo kaare. Yaa waay? Macaawisleyda iyo xoogga dalka waay. Booba culus ayaa noo tihiin beeba iyo kaare, ayagana bakaylaha sidiisay naxaan busna yidhaahiin. Xoogga dalka ama macaawisley mid ka mid hadday arkaan sida bakaylaha ka badan ku daayaan, waa qof walba og. Booba culus ayaa noo tihiin iyo bir xoog weyn, ayagana bakaylaha sidiisay naxaan busna yidhaahiin. Barwaaqaad horseedaan asaa beere la fasha. Maalinkii khawaariij la baxshay Cali Gaduud iyo waa booqatay iyo waddamadaas. Maalinkii khawaariij la baxshay barwaaqa timid. Haddana waxaa waaye deegaanadan gulufka markii la bilaabo, waxaa waaye xalal roobka meel laga kala istaagaa la waayey. Barwaaqaad horseedaan asaa beere la fashaa, ayagana bambaanay dhigaan maata ku ba'shaan, ayagana bambaanay dhigaan maata ku ba'shaan. Nimanaan baqaynaa tihiin cadowga buusaaya, ayagana bartaa joogsatiin waa ka baqayaan, barta aad joogsatiin waa ka baqayaan. Waa xoogga dalka iyo macawsleyda. Ayagana barkaad joogsatiin waa ka baqayaan. Baqaraya waxay beeniyeen bisimo waaweyn, baqaraya waxay beeniyeen bisimo waaweyn. Beydkii Ilaahay dunsheen eebba ku barweyn, eebba ku baryaynay, beydadkii Ilaahay dunsheen eebba ku baryaynay, bakhaaray ka yeeleen halkaan diinta ku barayna. Cali Gaduud adaa soo duuba, waa ogta halkii bakhaare iyo waxay ka samaysteen afayeenka gaashaandhiga isla joogteen. Baqaraya waxay beeniyeen bisimo waaweyn, beydadkii Ilaahay dunsheen eebba ku baryaynay, bakhaaray ka yeeleen halkaan diinta ku baraynay. Bulshaday u meershaan wixii Baybal ku qornay, bulshaday u meershaan wixii Baybal ku qornay. Yahuudda ayaga waxay isdhaamaan, Yahuuddu qase iyo waxay weerartaa iyo maha aragtay ay bambaano ku tuurtaa. Ayagana waxaa waaye sidii le macnaha muslimka la baabi'iyo waxa ay may sheegaan. Marka bulshaday u meershaan halkii Baybal ku wixii Baybal ku qornaay, idinkaana buubsho haddeer baaba ka dhigaayo. Marka gabaygaasaa jiro, gabayo kaloo fara badanaa jiro oo kii hadda aan ka dhawaajiyo khawaarijta Cali Gaaday gacal wadaagaan ahay. Waxaa ka mid oo kale shabaabkii adduunyada gubee shacabka laanayay, shuqaha ayaa lagu galo waa la shafo maanta, waxa ay shir qoolaan ama ay qarax shab siiyaan, halka shaaha loo aada iyo shirarka khaaska shaarbahay ka siibeen shaarbahay ka siibeen raggii shaarka qaran haystay. Marka shaaraley ayaa weerarto baaska ku shubayso, waa dheeray asigana. Marka maadaama aan xilli gabagaba iyo Ramadaan iyo furun aan ku gulannay, waxaa waaye istuudiyahan inaan isku waraysan doonaan rajayaada Ilaahay yira. Aada u mahadsantahay.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Abwaan Daqile oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliyeed, caanaga baraha bulshada. Waxaana kula kulmay furmaha hore ee deegaanka Warciise, halkan oo ciidanka xoogay kuwa deegaanka ee difaaca ay ugu jiraan siday ula dagaalami lahaayeen maleeshiyaadka arxan daran ee khawaarijta. Abwaan, aada umadsanta.
Adaa mudan.